Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qabanqabada lagu soo dhaweynayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo ku dhawaaqay in casuumaad rasmi ay u fidiyeen madaxweyne Deni iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, magaalada Laascaanoodna si weyn lagu soo dhaweyn doono. Qabanqaabada lagu soo dhaweynayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka soconaysa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa iskugu soo baxay dadkii ugu tirada badnaa oo kasoo qayb galay buug laga qoray abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi oo Somaliland sanadka hore ay ku dishay magaalada Laascaanood. Khudbadaha halkaa laga jeediyey iyo weliba maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in haddii Somaliland ay weerar ku soo qaado, wixii Gooja Cadda kaga dhacay wax ka daran ay kaga dhici doonaan. Wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya Soomaaliya kuwa SSC Khaatumo oo laga dareemayay xiise dagaal iyo labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badan halkaa geeyey ayaan warbixintan intaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii uu soo gaaro saaxiibadaada la wadaag. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii hadda aad ugu soo beertana waxaan ku leenahay aad baa umahadsan tahay. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa la sheegayaa in maalmaha iyo saacadaha inagu soo fool leh ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in si rasmiya loogu soo dhaweyn doono. Markii ugu horeysay booqasho taariikhiya ayuu ku tegayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo iskugu jiraan golaha wasiirada, madaxweynaha maamulkaasi ku-xigeenkiisa golaha wasiirada iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Puntland, halkaasoo booqasho rasmiya ay ku tegi doonaan. Waxaana martiqaad rasmiya ay ka heleen madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa in marka hore uu booqan doono magaalada Laascaanood iyo kalena uu booqan doono xeradii Gooja Cadde ee Somaliland fadhiisinka ay ku lahayd halkaana magaalada Laascaanood ay ka duqeyn jirtay. Waxaana intaasi kabacdi la sheegayaa in uu booqan doono furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadheen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxa uu si rasmi ah u booqan doonaa jiidda hore ee Oog iyo Gumays u dhexaysa, halkaasoo khudbada uu kaga jeedin doono ciidamada SSC Khaatumo, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararkanu helena waxa ay noo xaqiijiyeen in Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, halkaasi khudbad taariikhiya uu ka jeedin doono oo uu ka hadli doono hiilkii ay u galeen SSC Khaatumo, isagoo shaaca ka qaaday inay difaaci doonaan SSC Khaatumo, iyadoo wararkii u dambeeyay ay sheegayaan Cabdilaahi Deni markii uu booqdo furimaha hore ee dagaalka isaga oo indha-indhayn doona ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi fadhiisamada. Waxaana wararku ay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni halkaa uu ka sheegi doono in maamulada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland halkaa kaga dhawaaqi doona inay difaaci doonaan maamulka SSC Khaatumo haddii weerar lagu soo qaado, haddii kuwa Puntland weerar lagu soo qaadana ay sidoo kale Khaatumo difaaci doonto oo ay yihiin laba maamul oo matana. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo madal lagu soo bandhigayay buug laga qoray abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi ayaa waxa uu kaga dhawaaqay in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ay martiqaad rasmi u fidin doonaan magaalada Laascaanood ay ku martiqaadi doonaan, isaga oo sheegay in meel kasta oo ka tirsan deegaamada SSC Khaatumo ay mari doonaan. Waxa uuna intaas ku daray in martiqaad rasmi ay u fidiyeen, isaguna ku aqbalay, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo madal lagu soo dhaweynayay ka hadlayay. Waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hiil iyo hooba uu la garab istaagay markii dagaalkii Laascaanood uu socday. Waxa uuna intaas ku daray in mar kasta loo baahan yahay in ay marti qaadaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkaasi oo ay yihiin mataana iyo weliba dad wada dhashay. Waxa uuna sheegay in mar kasta loo baahan yahay in SSC Khaatumo ay garab taagan tahay Puntland, halka Puntland ay garab taagan tahay SSC Khaatumo, yihiin laba maamul oo mataana oo ehel iyo weliba wax kasta ay isu yihiin, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ka hadlayay madal lagu soo bandhigayay buug laga qoray abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa iskugu soo baxay dadkii ugu tira badnaa oo kasoo qayb galay buug laga qoray abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi, halkaasoo boqolaal shacab ah ay iskugu soo baxeen iyo madax ka tirsan maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo weliba dad aad u tiro badan oo kasoo qayb galay, abwaano, odayaal dhaqan, mas-uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo haween ayaa kasoo qayb galay, halkaasoo ay iskugu yimaadeen dadkii ugu tira badnaa. Waxaana halkaa ka hadlay Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo qaar ka mid ah isimada SSC Khaatumo oo ugu horreeya garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanadoodu ay markasta yihiin ay markasta muhiimadda saarayaan inay difaacaan deegaanadoodana iyagu ay ka taliyaan. Wararkaanu ka helna furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan inay ka taagan tahay hadda halkaas xiisad. Ciidamadii ugu tiro badnaa oo ka tirsanaa SSC Khaatumo ayaa lagu daabulay jiidda hore ee SSC Khaatumo, gaar ahaan inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays iyo inta udhexaysa magaalooyinka Buuhooda iyo Qoorlugud, halkaasoo la sheegaya xiisad inay ka taagan tahay. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa jiidda hore gaadhay, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo oo halkaa dagaal oo halkaa ka hadlay ay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiidda hore, isagoo shaaca ka qaaday inay cagta marin doonaan fadhiisimada ciidamada Somaliland iyo ciidamo kale oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland oo dadka deegaanka uu sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wadaan. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo hadalkiisii wata waxa uu shaaca ka qaaday inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidda hore, isagoo shaaca ka qaaday inay kaga dhici doonto waxayna mahadin, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, warkaanu ka helnay jiidda hore ayaa sheegaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halka ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo soo hubaysay, kaasoo la sheegay inay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan deegaamada SSC Khaatumo. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo dad shacab ah ayaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyay Somaliland ay kusoo taabashay furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo la sheegayo in Somaliland ay doonayso in weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo. Wararkaanu ku helna jiidda hore ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Somaliland iyo dad shacab ah in saacadihii ugu dambeeyay Somaliland halka ay keentay, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan hadda xiisad inay ka taagan tahay, waxaana dad aan la hadalay oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tira badnaa laba dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaa ku daabuleen, marmarka qaarna laga maqlaya rasaas xoogan jiidda hore ee laba dhinac isku horfadhiyaan. Tan iyo intii ciidamada Somaliland laga saaray gobolka Sool iyo guud ahaan deegaamada SSC Khaatumo, cagtana la mariyay saldhiggii weynaa ee Goojacade, ayaa Somaliland waxa ay sheegaysay inay weerar kusoo qaadayso deegaamada SSC Khaatumo, halkaasoo la sheegayo in dhaqaaqyo ay ka wada furimaha hore ee dagaalka, halka SSC Khaatumona ay sheegtay in wixii kaga dhacay Goojacade ay kaga dhici doonaan haddii Somaliland isku daydo inay weerar kusoo qaado deegaamada SSC Khaatumo. 25-kii Agoosto sanadkii 2023-dii ayaa guud ahaanba Somaliland laga saaray deegaamada SSC Khaatumo, kadib markii cagta la mariyay saldhigga Goojacade iyo guud ahaan deegaamada gobolka Sool ay ku lahayd fadhiisamada Somaliland, halkaasoo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa laga qabsay ciidamada Somaliland, lagagana furtay hub aada u culus, maxaabiis iyo weliba saanad kale, halkaasoo guud ahaanba cagta la mariyay saldhigga Goojacade iyo deegaano ku hareereysan. Waxaana Somaliland intaasi ka bacdi ay sheegaysa in deegaamada SSC Khaatumo weerar ay kusoo qaadi doonto. Magaalada Laascaanood waxaa iskugu soo baxay dadkii ugu tirada badnaa oo kasoo qayb galay buug laga qoray abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi oo Somaliland sanadka hore ay ku dishay magaalada Laascaanood. Khudbadaha halkaa laga jeediyey iyo weliba maamulka.